War shalay kumaynaan helin bahashan, walaalayaalow noo kaalaya, walaalayaalow noo kaalaya, kumaynaan helin. Tuulo ilaa tuulo ilaa tuulo intaynu soconaynay, maalinba rag baa ku dhimanayay, nafaa ku maqan. Maanta inta laga soo socday ilaa halkaa laga yimi, rag baa ku baxay ee ciyaar ciyaar lagagama soo bixin. Maxaa la yidhahdaa, dee Daaroodna weligiiba col baynu ahayn. Maanta un maahee, haddaa maanta arkaysaan idinku, weligii taariikhdu intay soo jirtayba inaad col baynu ahayn. Dowladdii Siyaad Barre col baynu la ahayn, aakhirkii ugu dambeysay waa duminay, waynu cafinay. Markaynu duminay intii inagu hoos jirtay waxaynu nahay iska noolaadaan iyagu, laakiin dee rag cadaawadooda meel ugu qoran tahay bay ahaayeenoo ismay dhiibine. Waxay intaaba rajaynayeen inay maalin maalmaha ka mid a madaxa la soo kici doonaan, maalintay doontaba ha noqoto. Marka way isyara suuxiyeen. Isa suuxintii ayaa idinkuna aaminteene qorshe ah ka lahaydeen oo maxaa la yidhaahdaye heshiis oo meel aynu ku heshiinay ma jirto. Qof ii sheegaya ma jira iminka meelkaasaynu ku heshiinay oo maalintaasaynu heshiinay. Amar xaasil ninaa weligiinba col ahaydeen inaad arte lama yidhaahdo maxaan u colownay. Nin sarow laba midun ogow, waxaad ogaataa innaga iyo Daaroodku weligeenba waa isriixriixayn, meel aynu ku heshiinayna ma jirto. Waa hadalkaasaan ku leeyahay. Kow, hadaad adigu xilligii jaahiliyadii aad odhanayso iyo haddaad xilligii casriga ee dowladnimada iyo systemka la qaaday aad odhanaysaba, xilligii dowladnimada intaynu dowlad wada dhisanay dee maynaan wada adeecin dowlad. Mana sheegaysid see bay ahayd dowladaynu wada dhisanay ee deeta Soomaaliya ay ku tis qaada ee waxaweeye dowlad inoo noqota ee waxaynuba aynu hoos joognay ma jirto. Mar boqol unba suuxsanayd, qolada kalena waxa weeyaan way u diyaar garoobeysay inay maxaa leedahay dee bal mar madaxa la soo kacdo. Amar xaasil xilligii Siyaad Barre innagaa suuxsanayn, waynu suuxsanayn. Waxaynu isku dayeynay inaynu dowladda ka hoos baxno, la dagaalanno, waxaynu samaynaba waynu ku guulaysanay. Xilligoodii suuxitaankaa la gaadhay oo way suuxeen, hadaday dhulkay isdhigeen. Dhulka markay isdhigeen dee waxa ma aad u qaadata inaynu wax wada leenahay oo heshiis wada samaysanay oo dowlad inoo wada jirtee. Iyagu waxay islaayeen xilligan lama awood tihiin nimanka, maadaama aydan la awood ahayn nabad kula noolaada. Wax kale oo ujeedo iyo hadafa oo ay lahaayeen ma jirin. Aragtidoodani kaaga muuqataa, iyagu waxay kugula doodayaan haddaad heshiis Burco nagula gashay inaynu nabad ku wada noolaana buu ahaa bis. Calaashaan nabad unba iyagu xilligaa muhiimadooda weyn ee koowaad ay ahayd inay nabad helaan, maadaama ayna haysanin waxay adiga kugu hor istaagaan. Way diyaargaroobeen si qurux badan. Markay diyaargaroobeen dee maanta waxay u arkeen inay tahay maalintii ay madaxa la kici lahaayeen. Amarow xaasil waa hadda firigfirigtii inay madaxa la kacaan ahayd bay waxa weeyaan ku jireen weli, balse dee madaxiisi wacan uma taaginoo weli wataa xaaladdu ituuriya aan kutuura ah. Marka horta inaad mid meel ku qoro ha odhanin cadaawadda xaggay ka timiye. Waxaad tidhaahdaan inaynu weligiiba col ahayn, dee haddii uu maanta soo yaro kacayna aynu halkiisii ku celino. Muhiimadu waa intaa, halkiisii aynu ku celino ama dee innaga hayna qabsado aynu nimanka isu dhiibno. Raganimadu waa labadaa mid weeye. Xilligan hadda aynu taaganahay maaha xilligaynu isweydiin lahayn war macolaad baa innaga iyo reer hebel inaga dhaxaysa. Ninkugu yidhi war waxaasi ma indhahaagiiba, dee waabuu arkayaa inay indhahaygii yihiin, in iweydiiyaaba iska yara bilaa macni ah. Marka in adeer anigu midaan kuu sheegaya waxa weeye nimankaas iminka xabadda isugu keeni jirta wayna sii socon doontaa insha Allahu tacaala ilaa inta qaarkeen ay dhulka u dhacayaane sidoodii oo kale aynu inagu noqonayno ama iyagu ay sidoodii dib ugu noqonayaan. Labadaa arrimood labadaba waxa weeyaan nin waliba dhinaciisu ka fekeraya wuxuu leeyahay sidee baad si yaroo easy ah aad ugu celin kartaa bartiisii, isna wuxuu isleeyahay sidee baad nabad uga heli kartaa. Marka dooda hadda taagan xilligani waa taas weeye. Daarood dhammaantood iyagu waxay ku doodayaan hadda nabad aynu kala helno, waynu kala joognaaye nabad aynu kala helno. Innaguse waxaynu ku doodaynaa war nabad aynu kala helaynaa ma jirtee, aynu waxa weeyaan sidii aynu ahayn dib ugu laabanno. Markaa dee iyagu waa ku hortaagan yihiin oo maya bay ku leeyihin adeer sidii lagu laaban kari maayo. Haddaba qorshahaad ku hirgelin lahayd inaan bahasha la hor istaagi karin ayaa muhima. Ee muhim maaha xilligan ma waxaa jira colaad Ma waxaa jirta colaad la'aan? Waxyaabahaasoo kale ma heshiin karnaa? Maya, ma heshiin karno. Sababta inaan ku heshiin karayn waxa weeye, ma ogola isagu inaan anigu maamulo, ma ogola. Aniguna ma ogoli inuu isagu iga madax bannaanaado. Marka dee dooda odhanaysa aynu heshiino iyo maxaa la yidhahdayey, xumaani ma jirtaa iyo colaadi ma jirtaa? Maya, waxba ma jiraan. Laakiin waxaa jira isdiidanaan aragti iyo fikir iyo oraah intaba ku salaysan. Isagu ma ogola. Waa kan imika ina dul fadhiya Boodheri, waa nin Dhulbaanta ah, Laascaanood buu kasoo jeedaa. Ma ogola inaan anigu maamulo, ma ogola. Aniguna ma ogoli inuu iga madax bannaanaado. Marka pointiga aan isku dirayna fahma. Mid nin saro adiga ku fahansiiyo, waxaad inaad fahantaa, war nimankan Daarood ma inagoo ka adkaana mise iyagoo inaga adkaada, mise inaynu wax dhexe ku heshiin karno? Inaadeer, anigu ma sheegin inagoo ka adkaana. Iminka tusaale, dowladdii Maxamed Siyaad Barre way dhacday, inagaa adkaanay. Heshiis ina lamay gelina, waxay ku qasbanaayeen inay hoos joogaan daday. Okay, iminka waxay u arkeen inay madaxa la soo kacaan hadaday. Waa janis. Waxay ku leeyihiin hadda dee anagu madaxaan la soo kacnay. Iminka waa kan ninkii halkan kaala hadlayay, wuxuu ku leeyahay mulkiilahaagii baan ahay buu ku leeyahay. Sababto waa maxay? Wuxuu fakirsan yahay ama fakir ahaan uu isleeyahay wixii aad ku jirtay, alxamdulilah haddaad ka baxday, iyagiina maanta aad saddex afar nin rag waxa weeye aad ka hayso, dee guul buu taagan yahay.
Su'aal baan ku weydiinaya inaadeer, su'aal baan ku weydiinaya Ciisow. Innaga dagaalkan iminka socdaa saamayn inaguma leh oo dhulkeennu waa nabad. Hargeysa 3 milyan oo qof baa ku nool oo si sharaf looga ganacsanaya, iyagu ay ka mid yihiin. Burco waa nabad, caruurteenni wey. Meesha dagaalku ka socdaa waa barigii gobolka Sool. Dhammaantood waxay wada saaran yihiin halkaynu 91 maraynay bay marayaan Dhulbahanta. Iyagaana waxaa isgeliyey shalayto ninkii dagaalka geliyey ee colaadda geliyey wuxuu ku raaxaysanayaa Cumaan oo lagu soo dhaweynaya. Waa ninkii 15-ka sano golongolay ee miyiga meeraysanaya ee madoobaaday ee maalina loo yeeri waayey. Wuxuu sharaf ku yeeshay dagaalka uu Dhulbahante geliyey ayuu sharaf ku yeeshay. Maxaan ku rahay, sharaf wuxuu ku yeeshay inuu Isaaq la dagaalamay ayuu sharaf ku yeeshay. Bal horta waxbaan kuu sheegaya, dagaalka rasmiga ah ee macnihi waxa weeyaan marka laga yimaado, ileen ummaddu way isu soo hadhaaye, Daaroodka kale waxba inagama dhexeeyaan. Warsangeli waa adiga arkaya oo waa niman Isaaqa waxay wada galaan ilaa iminka way wada ganacsanayaan. Laakiin waxaan ka hadlayaa dagaalkan Dhulbahanta ay ku jiraan khasaare intee leeg buu u geysanayaa ay noloshooda dambe markaad cidda dub u raacdo arrintaa bal yaray.
Inaad laba mid horta fahan. Marka koowaad waxaad fahantaa, marka koowaad, ninkan aad adigu u arkaysay markii hore inuu nin golongolay oo meel cidla ah ku xidhan oo waxba aanay gacanta ugu jirin oo zeroya uu ahaa, inaad sidaa ma ahayna. Waqtigaa ciilay. Waqtigu wuxuu u ciilay, muu jeclayn fikir ahaan. Wuu damaashaadi karayay xilligaaba, wuu duulduuli karayay, marba dal buu tegi karayay, xafladahan iminka loo soo qabqabanayo kale waa loo qabqaban karayay. Laakiin marxaladda uu ku jiray wuxuu aaminsanaa inayna ahayn marxaladdii uu ku xaragoon lahaa. Daday marxaladdii inta uu lebis qaato dad odhan lahaa isoo dhoweeya, kamarad isu dhigi lahaa. Wuxuu u arkayay un marxaladdii dhuumashada, marxalad aanay habboonayn inuu dadka istusee, ay habboon tahay inuu dadka wejigiisa ka qariyo inuu ku jiro. Maanta sidaa adigu sheegtay, yes, dee markaynu si eegno guul weyne uu gaadhay ma jirto. Sababto ay tahay feker ahaan waxa uu ku fekerayaa waxay yihiin aad xorowdid oo wixii adiga ku haystay ama uu u arkayay inay dhibaato ku tahay aad iska dulqaadid. Welina wixii ma hubsanin inuu iska dulqaadaya in kale. Ninkaasi awoodda waxay dhigtay halka odhanaysaa ha duulin, hana talinin, hana bixin ee tuuladaada iyo xoolahaaga iska dhex joog. Haddii maanta ciidan waxa weeyaan iyo awood inta dib loo jebiyo bartii lagu noqdo, muxuu samaynayaa? Bal isweydiin. Ma intuu Cumaan kasii duulaba Imaaraadka u duulayaa odhanayaa mar kale waa anigan? Maya, ma samayn karayo.
Waxa uu aaminsan yahay haddii maanta dib loo celiyo oo dib loo riixo inay tahay mar kale inuu dhuunto. Marka innaga laba mid baa inaad inagu waajiba. War nimanka dhuumashadoodii aynu dib ugu celinno. Adada inaadeer dhuumashadii ay dhuumanayeen ee ummadda ay wejiga ka qarsanayeen aynu dib ugu celinno. Ama dee intan ay ku faraxsan yihiin waxba inagama maqnee, maxaa inaga maqan? Deegaankeenna ma haystaan, meel inagu aynu leenahay kuma fikirayaan xitaa inay yidhahdaan waanu maamulaynaa. Hamigoodu wuxuu ku kooban yahay dadna waanu laynay, annaguna waanu dagaalanay, maxaa leeyahay maanta marka aad baan u faraxsanna. Calaashan wax aanay filanaynin ayay maanta taagan yihiin. Sidaa daraaddeed baa keenaysa damaashaad fara badan iyo qaylo fara badan iyo buuq fara badan. Innaga laakiin hamigeennu muxuu yahay? Innaga hamigeennu waxa weeye in aynu meeshan oo dowladi ka jirto oo system ka jiro oo dadku innaga waxayna weydiinayaan aynu u talinno. Soo hamigeenna iyo koodu isku mid noqon maayaan marnaba. Keenu wuxuu u baahan yahay haddaba khasaare fara badan inaad u badheedha buu u baahan yahay. Haddaadankayga day uma baahnaa daaroodo cadaawad baa inaga dhaxaysa, macaynkan baa inaga dhaxaysa, kuma hirgelayo sheekooyinka noocaas oo kale ah. Wuxuu ku hirgelayaa oo keliya inaad u badheedho in ugu yaraan dadka meesha ku jira ama ay tirtirmaan ama adigu aad guuli aad waxa weeye tirtiranto oo meeshan aad ka baxdo oo lagu maamulo adiga. Iyaga laftigoodu hamigaas ha ku dhasho, hamiga ah ha ku dhasho inay adiga laftigaaga ku qabsan karaan oo intii aad u dowladeynaysay in la mid ah waxa weeye ay ku dowladeyn karaan, laakiin iyagu hamigaaga hadda ma laha, hal weyna wayna u lahayn. Waxay ogyihiin inayna awoodeynin, laakiin haddii ay is yidhahdaan waa awoodi karaysaan, sida inagu aynu waxa weeye u leenahay waanu awoodi karaynaa oo kale, hamiga noocaasa way yeelanayaan. Marka walaal, dowladnimada aynu doonaynaa maaha bahal xarago lagu helo iyo faan iyo faraaraq laguma helo. Waxaynu u baahannahay hadda inaynu maalka iyo nafta iyo ragga intaba hurno, nimankana sooxitaankoodii ku celinno, inaguna dowladeyno oo nidaamkii iyo dowladnimadii aynu waxa weeyaan aan awoodeedii meeshaa ka soo qaadnay ama laga soo jebiyeyba aynu dib ugu celinno. Hadafku waa intaasoo keliya. Daaroodna intaynu ku heshiin karnaa waa intaas oo aynu ku kala adkaano. Wax kaloo aynu ku heshiin karnaa walaal ma jirto. Adigu isnimisaa qabataa ama Somaliland darbadheh, ma aqbalaysaa maanta nimankaasi deegaankooda ha joogaan, waxna adiga kaama haystaan, weliba nabad bay ku siinayaan, ee dad deris oo walaalaasaa ku noqda? Ma aqbalaysaa? Maya, never, ma aqbalaysid. Haddaba maxaynu runta uga beedhbeedhaynaa? Runta yaynaan ka beedhbeedhine, dadku markay runta isu sheegaan ayaa aakhirka ugu dambeeyana heshiis la gaadhaa. War shalay kumaynaan helin bahashan walaalayaalow noo kaalaya, walaalayaalow noo kaalaya, kumaynaan helin. Tuulo ilaa tuulo ilaa tuulo intaynu soconaynay maalinba rag baa ku dhimanayay, nafaa ku maqan. Maanta inta laga soo socday ilaa halkaa laga yimi rag baa ku baxay ee ciyaar ciyaar lagagama soo bixin. Laba mid bay baashan haddaba u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dhinaceenna inaynu systemkii istaraatiijiyadda iyo balaymka wax ka bedelayno iyo inaynu baasha sideedii ku celinno, doodahana ka baxno, doodaha odhanaya macdaawad baa inaga dhaxaysa, ma xumaan baa caynkana. Nin af Soomaali isku soo dhiibaya ma jiro walaal. Runtu waa intaa, waana ku salaamaya.